Kursigan bannaan ku yaalay 2016-kii Baydhabo, habeenkii 7 saac waxaan taagnaa Baydhabo meeshay ku shiraayeen nimanka bannaankooda. Faarax wuu ogyahay sidii looga doodayo, looga doodayo, looga doodayo, looga doodayo. Waa xasuustaa Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Warnimayow Somaliland waxaa dhan aa iska dayno, 50 qaata, kuwaana anaa 50 idinkaga qaadaya, aan hal dowlad wada dhisano, waxaanba naga daayay," uu yidhi. I remember, si fiicanaan u xasuustaa. Habeenkaas wuxuu ku soo baxay, weliba communiquega markii dambe waa la bedelay. Markii hore wuxuu ku soo baxay saddexda kursi, kursi waxaa iskale beesha Faqashine. Haddana waa isku noqnoqdeen, waxay dhaheen qabiilkaana laga daayey, beelaha laga tirada badan yahay aa iskale. Saasaa ku qoran communiquega lagu heshiiyey oo la saxiixo oo soo baxay, in beelaha laga tiro badan yahay uu kursiga hal kursi leeyahay uu ku soo baxay. Beelaha laga tiro badan yahay haddii la dhex dhigo oo nalaga helo, anagu ma diidanin, laakiin dadkaasaa iskale oo wada jira wixii jiraba saasay ahayd. Dastuurka haddaa raacdid, qodobka 72, aqalka sare, dastuuraan ku dhaqmaynaa ay leeyihiin dadkaane, aqalka sare beelaha laga tiro badan yahay waa in kuraastooda la siiyaha ku qoran. Qodob waay taagan, kaasna waa la inkiray. In la inkirana ma ahan haddii Ilaahay kuu roon yahay. Waxaan kaloo sheegaa, ma aha Cabdi Xaashi keliya ninkaan hays qofka aan haysano. Waxaan haysanaa labada nin ee madaxda ka ah Somaliland maanta, waa Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qatar. Labadoodaa mas-uulka ah, waa inay xaqeenna keenaan labadood. Xaqa dadka laga tiro badan yahay waa inay keenaan. Maxaa Cabdi Xaashi keliya laga rabaa? Cabdi Xaashi waxaa laga rabaa, markii loo tegay kala hadal fiicnaayeen, uu ninna yidhi: "Bal Cabdi Xaashi la soo heshiiyo, isku keen soo celiya." Ninna wuxuu yidhi: "Puntlandaa ku leedihiin ka doonta." Cabdi Xaashi wuxuu yidhi: "Beeshaan Puntlanday ka tirsan tahay, inta kama tirsana." Si cadow uu yidhi Faarax, ama ha ku farxo ama ha ka naxo. Ma fahamte? Ninkuu sheegaayo uu og yahay oo aan badbaa oo shirkii City Plaza ka dhacay saa uga shaqayna, Ilaahay ogaa tiradii daafacday oo la keenay beeshaanay ahayd oo daafacaysay. Markii la yidhi guddi odayaal ha la sameeyana, odayaashiina laguma darin. Haddaan odayaasha lagugu darin, hadda dheriga waxaa faanka kala baxaa la yidhi inta kor joogta oo haysata aa kala baxda. Si cadaana looga reebay. Ma degna miyaa meesha? Maxaana looga waayo? Hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Cabdi Xaashi mas-uuliyadda waxaa loo saaray inay guddiyadii soo xulaan, dadkii ka talinaya soo xulaan. Maxay u diideen inay qof dadkan laga tiro badan yahay ka tirsan ee la degan inay qof ugu daraan? Maxay ku diideen? Soo meesha lalama degana. Shalay waxaa noo diiday ina Cartac Qaali Maxamed iyo Maareeyo awood lahaa, labadaasaa noo diideen. Maantana waxaa noo diidan Cabdi Xaashi iyo Qadar oo awood leh. Runta in la sheegaa fiican. Ina Maxamed Carte asagoo shalay noo diiday wuu baxay, Somaliland uu tegay, dembigii waa ka dooba keenay, uu yidhi dembiyaan galay inaan dowladdaas ka mid ahaa. Haddana wiilkiisu usoo dirsaday inuu xildhibaan noqdo. Ka warramahe. Cabdi Xaashi sidoo kale wiilkiisuu soo wadaa. Cabdi Xaashi waxaan leenahay dulmidiidaa ahayd, nin Soomaali ah, wadani ah, saaxiibkay waa Cabdi Xaashi, nin wadani ah, dulmidiida Soomaali loo yaqaan, Soomaali jeceel loo yaqaano ku baxayuu ahaa. Laakiin maanta dulmiyuu samaynoyaa. Cimri gaboobe ceeb laguma samootiyaa la yidhi. Dulmiga ka bax, dadkan xaqooda ha la siiyo. Dadkan xaqooda waa in la siiyo. Waxaan leeyahay gabaygii wuxuu ahaa, waana jecel yahay heeskaas, waa ogahay Cabdi Xaashi, dulmidiidow dulmidoon ha isku noqonin. Cabdi Xaashi maanta dulmidiiduu ahaan jira, dulmidooda. Qadar wuxuu ra-iisul wasaare u yahay, waxaan ka mid nahay dadka uu ra-iisul wasaaraha u yahay. In nalaga reebo guddiyadii, in nalaga reebo muxuu ahaa kursigii, inuu saas lagu ceyriyo wax xaqa ma aha. Anigu ma laha hala dagaalka waa ka soo horjeedaa. Shala waa la dagaalamaa markii la dhahayo Xamar ka socda, dagaal waa ka soo horjeedaa. Dagaal wax ma ku xallin kari, nabadaa wax lagu xallin karaa. Nabad hana lagu siiyo. Nabadaa nabadaa nahay, dad nabad jecelaa nahay. Nabadda dadka laga tiro badan yahay ayaan sulka looga istaagin. Haddii kale adinkana Ilaahayaa sulka idinkaga istaaga. Tii horena nalama qaban, tanna maba ka sugayno. Marka qof doorasho ku jiro inaan dhahno kaale halkaanu kursi u heli way adag tahaye. Annakaa hadlayna, Adinku waa kursiga iskale intaas oo qof oo maanta oo jooga oo Xamar jooga oo Somaliland ah oon lagu darayn. Shalaa la yidhi Somaliland ah, waxaa la yidhi maya, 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 ma iska dooran kartiin. Haddana kanaana looga dama yimid, waa la xoogooyaa. War xoog wax laguma qaadee, nabad iyo isjeceel iyo walaalnimaa wax laysku siiyaaye. Waa hal kursiye, waxba idinkama dhibaayo, Ilaaha idin buuxiye, xaqa iska daaya una istaaga. Ilaa maxkamadna waa soconaynaa. Qofka la siiyey weligiis utunaa ku taagnaanaysa hadduu kusoo baxo, maxaa yeele ma harayno, ma harayno, utunaa ku taagnaanaysa. Puntland saddexdii kursi oo la siiyey si qurux badan ay ugu qaybiyeen dadka degan oo hal beel iskama qaadanin ayagu, laakiin waa isla ekaysiyeen, jaaka la egay iskula tusheen. Markaasi saddexdiiba laqeen, sideeddii ay laqeen, saddexdii ay ku darsadeen.